Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka bilaabmay jiidda hore ee ciidamada qaranka Somaliland kaga sugan yihiin xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo oo saxaafadda kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ka digay faragelin lagu sameeyo xuduudaha Somaliland, isagoo fariina u diray beesha caalamka iyo wadamada deriska ah. Wasiirka ayaa sheegay inay Somaliland ka go'an tahay inay nabad kula noolaato deriskeeda, balse aanay ogolaan doonin faragelin lagu sameeyo xuduudda ay Somaliland la leedahay Soomaaliya.
Waxaa beryahan loo dheg taagayey xaalad ka taagan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland. Sida aad la socotaan, beryahan waxa ay dowladda Soomaaliya ku kacday falal xaalad abuura ama colaad abuura gudaha Somaliland. Tusaale ahaan, magaalada leedaa Qoriley waxa ay ku weerartay Garaad Jaamac ee Garaad Cali. Waxaa kale magaalada Tukaraq ku weerartay ama ciidamadooda ku weerareen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa kale oo wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wasiirka amniga ee Puntland ayaga oo ciidan wata tageen oo si sharci darraa ku tageen magaalada Baran iyo magaalada Dhahar, ayagoo halkaa ka jeediyey khudbado xaalad abuura ama colaad abuura ay ka jeediyeen. Sidaasi awgeed dowladda Somaliland waxay go'aansatay in aanay u dulqaadan mar dambe xaaladaha caynkaas. Waxa ay ku wargelinaysaa dowladaha deriska ee Geeska Afrika in ay Somaliland tahay dowlad ku caanbaxday nabadgelyada iyo xasilooni kooda noolaanshaha. Ha yeeshee hadda waxaad moodaa in ay soo gabagaboobayso dulqaadkii badnaa ee ay dowladda Somaliland muujinaysay. Dadweynaha reer Somaliland, ciidamada qaranka, dowlad waxay heegan u yihiin in ay dalkooda daafacaan. Waxa ay kale oo ku wargelinaysaa dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso kana waantoodo faragelinaha iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wado Somaliland ee xaalad abuurka. Waxaanu ka codsanaynaa in ay ku waantowdo wada noolaashihii iyo isu socodkii iyo nabadgelyadii deegaanka asalku ahaa. Waxaa kaloo ay aanu wargelinaynaa dowladaha deriska ah in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa xaalad abuurka ah ay Soomaaliya ka wado labada xuduud dhexdooda.
Maxamed Xasan Daacad, Som News, Hargeysa.